Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartiina daawataan meel walbo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira labadan janaal. Haddaana kole waxaan idinkuu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya maanta laga xaray qarmaha Bollywoodka, kuwaas oo la xiriira xanta jilaash filmo soo baxay, qorshada filmada tiyaatarada saaran, waxyaabaha kalaas dhaan alaab xiis way leeyihiin oo waad la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Warbixintanan ayaa waxaan ku bilaabi doonaa Akshay Kumar ayaa waxaa xaqiijiyay in doorkiisa filimka Sooryavanshi inuu ku lahaan doono filimka Ajay Devgan hogaamiye ka yahay ee Singham Again ee taxanihiisa Singham, iyadoo sidoo kalena xiiso loo qaaday filimka taxanaha ee Singham, kaas oo kal hor laga soo bandhigay Singham Again. Waxaana sidoo kale filimkaas waa mid hogaamiye ka noqon doona Ajay Devgan. Waxaana filimkaas soo saaray sidoo kale directorka ah Rohit Shetty. Waxaana sidoo kale filimkaas lagu arki doonaa inuu door muhiim ay ku leedahay tirshada Deepika Padukone ee doorkeeda ciidanka ah. Waxaana sidoo kale ay tahay mid kala soo muuqan doonto jilaaga Ajay Devgan markeeda ugu horeysay ee filim. Waxaana sidoo kale filimkani taxanaha waxyaabaha u yeelaya ay qayb ka tahay in filimkan filimka ka horeeya Sooryavanshi oo isla Rohit Shetty uu leeyahay in muuqaalo gaar ah lagu arko doorka filimka Singham ee jilaaga Ranveer Singh iyo sidoo kale doorka Singham ee jilaaga Ajay Devgan. Markaana ayaa Singham Again waxaa lagu arki doonaa doorkiisa in Akshay Kumar uu doorkaas ku lahaan doono si lamid ah jilaaga kale ee Ranveer Singh iyo doorkiisa Singham, kaas oo sidoo kale ugu dambeyn ay isku dayaya in ay soo badbaadiyeen jilaaga Ajay Devgan, xilli filimka Singhamna uu yahay filim wax badan laga soo kordhin doono oo akshamo caalami ah filimkaasi lagu soo bandhigi doono. Waxaana wararka ay xaqiijinayaan in Akshay Kumar sidoo kale Ranveer Singh doorka filimkaasi lagu arki doono iyagoo dharka booliska wata, sidoo kalena ay badbaadin doonaan jilaaga Ajay Devgan. Qole filimku dhawaaya waxay intaas ku dareen in filimku yahay mid haatan qorshihiisa oo socdo, sidoo kalena ay yihiin in saddexdooda hal film iskugu keeni doono. Waxay intaasi ka dhigaysaa la sheegay in filimkaasi xiisihiisa ay kor u qaado. Filimkan ayaa qorshihiisa wuxuu yahay in sanad soo socota filimkaasi la daawado. Waxaana filimkan uu yahay mid taxanaha filimka Singham Again, kaas oo hogaamiye uu ka yahay. Waxaana taxanaha uu yahay filimka Singham, kaas oo jilaagan Ajay Devgan uu hogaamiye uu ka yahay. Waaga daawad dhinac kale waxaan isla eegi doonaa Ajay Devgan filimkiisa hogaamiye ka yahay Bholaa, kaas oo la wadaa tirshada Tabu, ayaa waxaa la sheegay in lasoo saari doono muuqaalkiisa kooban ee filimkaasi. Kadib markii Ajay Devgan sanadan kasoo gudmay oo la yimaada filimkiisa ugu lacagta badan Drishyam 2, ayaa jilaaga markan wuxuu yahay mid ka shaqeyn doona filimka Varanasi, filimkiisa xiga ee Bholaa, kaas oo sidoo kale filimkaas uu yahay mid ku saabsan arrimaha actionka. Waxaana yihiin mid daawadayaasha aada u sugi lahayiin filimkan. Filimkan Ajay Devgan ayaa wuxuu yahay mid tiyaatarada la saari doono 30-ka Maars ee 2023-ka. Film soo saarayaasha ayaa kale hor waxay filimkaasi kasoo saareen kaartada soconaysa ee filimkaas iyo sidoo kale kaartooyin kale caadiga, iyadoo sidoo kale shalin Ajay Devgan uu kaartada soconaysa uu kasoo saaray Tirshe Tabu doorkeeda ay ku jilayso boolis may adag. Haatan ayaa warka sidoo kale waxay sheegaya in filimkaasi laga soo bandhigi doono teaserkiisa ama muuqaalka kooban ee filimkaasi, kaasoo lasoo bandhigi doono January 24-teeda. Waxaana sida ay qortay shabakada Pinkvilla in qolada Bholaa ay soo saari doonaan muuqaal kooban filimkaasi January 24-keeda. Waxay sidoo kale intaas ku dareen in muuqaalka kooban ee xigana sidoo kalena loo sameyn doono xaflad weyn, kaasoo lagu soo bandhigi doono, iyadoo sidoo kale lagu aadin doono maalinta Republicanka ee dalka Hindiya loo dabaaldegay ee 25-ka, oo maalinta soo bataan filimkaasna tiyaatarada la saari doono. Waxaana sidoo kale xaqiijiyeen in filimkan waa mid xiise leh. Sidoo kale filimkan ayaa waxaa laga filanaya Ajay uu wacdaro uu ka dhigo, isagoo sidoo kale uu yahay mid magaceeda kusoo bandhigi doono. Filimka Bholaa wuxuu yahay film Hindiya oo dib u sameynayaan, kaasoo 2009-ka uu ahaa film reer Tamil ah, kaasoo lagu magacaabo Kaithi. Waxaana directorka ahaa Lokesh Kanagaraj. Waxaana sidoo kale Ajay Devgan filimkan la wada Tabu, isagoo sidoo kale filimkan door muhiim ay ku leeyihiin. Waxaana sidoo kale filimkan lagu arki doonaa Deepak Dobriyal, kaas oo door muhiim ah filimkaas ku leh. Abhishek Bachchan ayaa waxay wararka sheegayaan in muuqaal kooban oo filimkaasi uu ku lahaan doono. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa daawada Arjun Kapoor iyo sidoo kale Sara Ali Khan filimka ay ku madoobi lahaayeen, kaas oo lahaa Homi Adajania, ayaa waxaa la sheegay in filimkaasi magac loo bixiyey. Shalay aad markaan la wadaagnay in Arjun Kapoor sidoo kale Sara Ali Khan ay film ku madoobi doonaan. Filimkaas uu leeyahay directorka iyo film soo saaraha Homi Adajania, kaas oo directorkan oo filmo dhowr oo soo saaray sida filmada Cocktail iyo Angrezi Medium. Waxaana uu yahay director filmadiisa ay yihiin kuwa alaaba wacdar ka dhigaan qeybaha tiyaatarada. Markaana filimkooda waxaa loo bixiyey Mother Mubarak, kaas oo Sara Ali Khan iyo sidoo kale Arjun Kapoor oo filimkaas hogaamiye ay ka noqon doonaan. Filimkan ayaa wuxuu ku saabsan yahay arrimaha la xiriira.
Horror iyo sidoo kale shactaro iyo waxyaabo ka agdhow. Inkastoo filimkan weli si rasmi ah loo xaqiijinayo, qolo filimka u dhow waxay sheegeen inaysan xilli hore tahay, hase haatee aysan ka hordhici karin waxyaabaha filimkan uu ku saabsan yahay. Sidoo kale intaas waxay ku dareen in labada Arjun Kapoor sidoo kale Sara ay yihiin kuwo weli aan si rasmi ah u saxiixan filimkaasi, hase haatee qorshuhu yahay in labada filimkaasi ay saxiixaan si qorshahaas filimkaasi loo gudagalo. Filimkan lagu magacaabay Mother Mubarak ayaa wuxuu yahay mid ay markooda ugu horeysa ku wada midoobi doonaan, waxaana sidoo kalena marka laga soo tago labadan filimkaas inay ku midoobi doonaan ayaa markaan fiirno jilaaga Arjun Kapoor waxa uu sii xogi doona filimkiisa The Lady Killer. Sidoo kale waxaa sii raaci doona film kale ee Meri Patni Ki Remake, halka Sara Ali Khan u daarsanta filimka xiga uu leeyahay Lakshman Utekar Gaslight iyo sidoo kale Ae Watan Mere Watan iyo sidoo kale Jagan Shakti filimkiisa xiga. Ugu dambeyn daawad, waxaan eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran. Filimka Varisu ayaa wuxuu yahay mid ka guuleystay dagaalka uu kala soo horjeeda Thunivu ee qeybaha Tamilka. Dagaalka weynaa ee ka dhex dhacay qeybaha tiyaatarada ee dhinaca Tamil ayaa wuxuu yahay mid uu ku guuleystay Varisu, kaas oo markaana hogaaminta uu hayo ee qeybta tartanka oo kula jiro Thunivu. Waxaana sidoo kalena fasaxa qeybaha Tamil Naduna oo Varisu uu noqday mid 1 karoor lacag ka badan ka sarreeya Thunivu, kaas oo maalmihii ugu dambeeyay uu noqotay mid 2 karoor kor usii dhaafayo inuu filimkaas intaas uu kaga sarreeyo. Dhinaca kalena qeybaha kale ee suuqada kalena waxaa sheegay in weli uu ku hogaaminayo filimka Varisu. Qeybta Hindiya ee filimka lagu turjumanay filimkan wuxuu yahay mid sidoo kale kaga sareeyo qeybaha originalka marka loo fiiriba, asagoo sidoo kale oo lacag ahaan uu ka daba dhow yahay ilaa iyo 50 lakh. Waxaana sidoo kale aysan shaki ku jirin qeybaha Nizami Andhra sidoo kale filimkaasi mid lacag fiican halkaasi ka sameeyay, asagoona sidoo kale kaga wacan qeybaha Teluguga. Haddaba filimada lacagoodan isla eegi doona, filimka Thunivu ayaan ku bilaabi doonaa. Tamil Nadu wuxuu ka keenay lacag gaarsa 65 karoor, Nizam Andhra wuxuu ka keenay 3 karoor nadiif ah, Mysore ee Karnataka wuxuu ka keenay 7.75 karoor, halka Kerala oo ka keenay 3.50 karoor, qeybaha Hindina wuxuu ka keenay 1 karoor nadiif ah. Wadarta guud filimka waa 80.25 karoor. Halka Varisu haddana eegana dhulweynaha Tamil Nadu waa 68.50 karoor, Nizami Andhrana wuxuu ka keenay 15 karoor nadiif ah, Mysore Karnatakana 9.25 karoor, halka Keralana oo ka keenay 8.50 karoor, qeybaha Hindina waxa uu ka keenay 6.75 karoor oo lagu daray qeybaha Tamilka. Ugu dambeyn filimkan ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid wadartiis guud, filimkan wuxuu yahay film markaan wadartiis guud ay mareyso 108 karoor oo nadiif ah, taas oo filimkani lacag kor dhaafaysa ilaa iyo 28 karoorna laga sareeyo. Intaa ku socona daawada muuqaalada warbixinada maanta aan ku eegana wararka ugu dambeeya laga xariiq arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aan waxay wararka ugu dambeeya xiisaha leh waad la wadaagi kartiin daawadayaashan ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee xogaha. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idin kaleenaha maalin wanaagsan. Haddaad warbixinada ka heshaanna like noo saara, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin allaaba si aad muuqaalada u daawataan kankiisa xigana. Nabadgelyo.